Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, kolleyba halkan waxaanu u nimi waxa weeyaanuun dee dadkeennaa dhibaataysan ee abaaraha iyo dee haraadku uu hayo, wixii aanu ka qaban karno inaanu ka qabanno. Laakiin waxaan jecelahay, sida runtu tahay, inaku horta maxaynu qabsannay marka hore ayaa meesha ku jirta, waayo nabad baynu haysannaa, ciiddii baynu haysannaa, caafimaadkii baynu haysannaa, roobkii baynu haysannaa iyo biyihii, ciiddeennu iyo qaniyaynu haysannaa. Maanta haddii aynu inagu isku tashanno oo aynu isugu tashanno, maxaa yeelay, degmo degmo ahaan, magaalo magaalo ahaan, gobol gobol ahaan, shakhsi shakhsi ahaan, maanta maynaan wax baahiya qabneene, waxaynu ahaan lahayn kuwa iyagu dadka caawiya. Waxaa iminka dowladda yar ee Taiwan wayna caawisay, aynagaa ka dal weyn, aynagaa ka shici badan, aynagaa dilmadkale ka ciid wanaagsan. Waxa weeye oo keliya waxa ay ku tashadeen in ay iyaku wax qabsadaan oo ay wixii iyaku ay ku noolaan lahaayeen bal horta marka hore soo saaraan. Qofku haddii uu ku nool yahay dhulkiisa oo uu dhulkii uu ku noolaa waxba ka qabsan waayo, dee waxa weeye mar walba baahi ayaa u taaganyay. Marka inaynu ku dhisnaano ama aynu, maxaa ahayde, aynu mar walba aynu eegno gacan kale waa laga wanaagsan yahay. Waxaan anugu odhan lahaa hadalkaa, waxaan u odhanaya anugu wasiirkii beerahaan ahay, waxa aan jecelahay in cunto inugu filan aynu beeranno oo Saraari ay beerato wixii ay horta bal iyadu cuni lahayd, dadka kaleba ha iska joogaane. Marka waxaan odhan lahaa ha laysku tashado. Sanadkanna insha Allahu xafiis, maxaa ahayde, wasaaradda beeruhu ayay ugu jiro qorshaha halkan in laga sameeyo Saraar. Taasna waxaanu ugu qoondaynay bal inay dadku beeraha oo laga wacyigeliyo. Waanu haynaa dadkii cilmiga beeraha lahaa ee idiin sheegi lahaa sida geedku u noolaado, sida uu u dhinto, cayayaanka ku dhashay iyo sida looga ilaaliyo. Laakiin waxaa keliya loo baahan yahay bal idinku ina marka hore haddaynu Somaliland dhammaan aynu nahay inaynu inagu wax la soo baxno.